Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog iyo Xaqiiqa SSTV iyo Jigjiga Cable. Waxaan kaga hadli doonaa dagaal beeleed khadhaadh oo la sheegay inuu ka dhacay gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa dadkaasi in uu maalkooda iyo naftoodaba kala badbaadiyo oo uu xasilooni kusoo dabaalo. Dagaal beeleed baa la sheegayaa inuu ka qarxay gobolka Sanaag. Waxaa la sheegay in dagaalkaasi xitaa uu sababay in guryihii Ilaahay ama masaajidadii meelahaasi ku yaalay dagaaladu ka socdaan in dab la wada qabadsiiyey. Soomaalidu waa dad caqliga maaragtay, caqligooda marar badan aad soconayso kuma filla. Marka aad fiiriso qaabka ay u dagaalamayaan, waa qaab aan adduunyada ka dhicin oo aada u qaab daran oo waxay dhaafayaanba mararka qaar uusan jirin. Marka caqliga noocani ma garanayo. Soomaalidii hore gobonimay u dagaalami jirtay. Hadda xitaa hadday isdagaalayso lama kala dili jirin, moogtahay, maxasti iyo haweenkii iyo dumar, caruurtii iyo guryihii iyo waxaas laguma noqon jirin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin baa nin dili jiray.
Aad iyo aad.
Laakiin hadda dagaal beeleedyadu hadda waxaaba ugu muhiimsan Waa magaalan tahay kawaalin iska daa.
Xitaa kii waala lama dhaafeelay hadda.
Waxaaba ugu muhiimsan in ninka qoys soo meel ma degana in ninka la dilo waxaa ka muhiimsan in islaanta la dilo.
Islaantii iyo caruurtii wixii.
Ma in islaanta ninka islaanta baaba laga dili. Waxaa kusoo mashaqoobaya Ciyaalkii iyo reerkii iyo wax oo dhan.
Aad iyo aad. Ciyaalkii oo dhan. Waa arrin foolx.
Waa arrin foolxun. Dadkan hadda say u dagaalamayaan maba ahaba si wanaagsan, waa si Ilaahayuna xaalkeeda ogyahay. Marka bal soo dhawow Bareelka Casow, dagaalkaasi iyo khasaaraha ka dhashay iyo intaan xog hayn.
Aad iyo aad. Murow, horta dagaalkaasi hadda intaan stuudiya soo gelaynay wararku waxay sheegayaan in dagaalkaasi uu socdo gobolka Sanaag, gaar ahaan meel lagu magacaabo Waardiye. Dagaalku dabcan wuxuu u dhexeeyaa waa sidii Soomaaliya deegaano ka mid ah ka dhacayso, Kismaayo duleedkeeda iyo Walaweyn ka dhacayso, laba maleeshiyeed beelada Soomaaliyada walaalaha ayuu u dhexeeyaa. Waxa lagu dagaalamaya sida ay warbaahintuna xaqiijisay waa dhuldaaqsimeed weeyaan, sidii meelaha kale ka dhacaysay. Marka dagaalkaasi ilaa hadda horta lama shaacinin khasaare rasmiga ah, dhimasho ama dhaawac leh, laakiin way jiraan baa layidhi dhimasho iyo dhaawac ka dhashay. Waxyaabaha marka ugubkaha ee hadda waxaa weeye horey Soomaaliya inta badan aan uga dhici jirin, dagaalada hadda kusoo cusboonaaday waxaa ka mid ahaa dad badanna ay isweydiinayaan. Hadda dagaalka hadda ka socda Sanaag waxaa la yidhi masaajid baa la gubay, sidoo kaleete guryo ayaa la gubay iyo goobo kalea la gubaa la yidhi. Marka in masaajidkii Ilaahay la gubo iyagoo markaa lagu suntayo ree hebel, waxyaabaha la isweydiinayo waxa keenaya horey maynaysan u dhici jirin inta badanna beelaha Soomaaliya.
Intaan kaa dhexgale, dagaal waa dhexdeereed meelaha Jubbooyinka, meel waxayd garmaya meel ka dhacay. Yaa inkastoo ninka hadalkaasi laga sheegay uu diiday oo uu yidhi ma odhanama hadalkaasi, haddana hadal caan baxay baa jira oo maaragtay nin odaya oo reer Jubbalandna laga sheegay dagaalku malaha hogaaminayay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa la yidhi marka tuulay galeen, wixii jooga cagtaa la mariyey.
Sax. Aad iyo aad.
Marka wixii kaloo dhan la gubay ee dabka la qabadsiiyey, waxna la dilay iyo wax baxsaday u noqday. Yaa waxaa la yidhi, hebelow, masaajidka unbaa hadhay, intii kaleo dhan waan gubnay, halkii masaajid baa ka hadhay tuuladii.
Aad iyo aad. Masaajidka aad iyo aad.
Markaasuu yidhi ree hebel ilaahay meel isku arkaan baa waayaan guburi isaga.
Guba. Nuur, waan kugu dare.
Laakiin ereygaasi wuu diiday, weli waa nool yahay ninkii hadalkaasi maaragtay laga qoray. Laakiin anigu waan weydiiyey hadalkaasi, wuxuuna ii sheegay inuu beri ka yahay.
Micnaha Nurow, waxaa la yidhi marka qayla yeedho masaajidka loo cararaa. Saddex nin baa hadda ka hor nin baa wuxuu yidhi baa la yidhi war qaylaha soo yeedhisay. Mid baa wuxuu yidhi marka qayla soo yeedho masaajidkaa loo cararaa. Kii saddexaad wuxuu yidhi halka qayla ka soo yeedhisaba waa masaajidkii.
Masaajidka laftiisii.
Aad iyo aad.
Isagii baa qaylada ka yeedhay.
Marka waxaa la awal radey markii wax dhaco dadku masaajidka miciin bidi jirin oo gurigii Ilaahay oo nabadgelyo ay ka raadsan jireen, laakiin hadda dii masaajidkiiba la gubayo meel aad ku carari oo aad ku nabadgeli ma jirto. Marka waxyaabaha ugubka hadda Soomaalida beelaha dagaalamaya dhex maraya, tallaabooyinka macnaha iska foosha xun ugubka Soomaalida dhexdeeda ku ahaa, taariikh iyo dhaqan Soomaaliyeed midna aan ku jirin ayaa ka mid tahay in masaajidii guriga Ilaahay in la gubo.
La gubo.
Taana waxaa weeye cawaaqib dhanka maaragtay Allah ayaa ka dhalan karta. Sidoo kale Nurow, markaad fiiriso dagaalada hadda Soomaalida dhex maraya ee beelaha, awal hore waa la isdagaali jiray, waxna waa la iska leyn jiray, haddana heshiisyaa la dhex dhigi jiray. Laakiin hadda waxyaabaha soo cusboonaaday waxaa ka mid ahaa waxyaaba aad looga naxay hadda Walaweyn oo kaleete. Waxaa la yidhi nin baa magaalada gudaheeda la qabtay oo mid ka mid ah beelihii dagaalamaya ay qabteen oo beesha markaa ay la dagaalamayeen ahaa. Ninkii way dileen, meesha xaabay kasoo buuxiyeen, way gubeen ninkii. Sida wararka rasmiga ah ee Walaweyn aan ka helnay sheegay Nurow, ninkaas waxaa la yidhi maskaxda looga jiro oo xitaa nin quman oo Fayow muusan ahayn.
Fayow ma ahayn.
Marka waxyaabaha aadka looga naxay ee damiirka diidaya ee maaragtay islaamnimada maad kasoo horjeeda ee dhaqankii Soomaalida kasoo horjeeda ayay ka mid tahay in maaragtay dadkii intii la laayo haddana la gubo. Tusaale ahaan hadda Kismaayo oo kaletana iyadana waa ogeyn duleedkeeda dagaal ka dhacayay in dad intii la laayay oo meel xeeba lasoo dhigay meydadkoodii in lagu kor ciyaarayo lalahaa waa ree hebel oo maaragtay lagu faraxsanaa. Marka waxyaabo maaragtay qofka damiir kale ee diinta leh ee maaragtay waxa weeye soomaalinimada ay ku weyn tahay maaragtay aada uga xumaanayo oo uu dhibsanayo weeyaan. Marka waxyaabaha marka dad badan hadda isweydiinayaan ayay ka mid tahay dhaqamada hadda noocaas oo kaleeta ah. Waagii Soomaaliya dagaalkii la dhihi jiray howlgalkii rajo soo celinta ee Soomaaliya ka dhacayay baa waxaa la yidhi niman Maraykana intii la laayay oo la jijiiday hebelkooda hilibkooda laga goostay oo qaarkood macnaha lalahaa hoteelada lagu iibinayay.
Shawaa la cunayba.
Marka laakiin haddee marka dad Soomaaliyeed oo muslimiina ay islaynayaan in qaabka hadda noocan ay u dhaqmaan oo dad la gubo, xitaa qaar aan fayoobeyn oon caafimaad qabin oo maaragtay maskaxiyan oo xitaa Ilaahay uu qalinka ka dulqaaday oo waxba laga qorayn, intii la qabto oo la dilo, haddana intii waxa weeye dab xaaba loo saaro la gubo, haddana waa korkiisa lagu ciyaaro oo maaragtay lagu faano in la dilay qof noocaasa la gubay, waa waxyaabaha hadda Soomaalida ku cusub ah. Marka dabcan Soomaalidu aad bay dadka damiir kale ay uga hadleen, dowladdu waa ka hadashay. Walaweyn dagaalkeeda sidoo kaleete waa la gabagabeeyey, heshiis rasmi ah ayaa la dhex dhigay. Kuwan hadda Sanaa ku dagaalamaya masaajida iyo goobaha guryaha dadka maarata ay leeyihiin gubayana, waxaan leenahay Ilaahay bogooda burcad ha isu mariyo beelaha Soomaaliyeed ee daaqsanka isu dagaalamaya, heshiisna ha dhex dhigo. Maamulka halkaasi ka jirana waxaan aad ugu adkeynayna oon ugu baaqaynaa in beelahaas ay kala dhex galaan, waayo iyagu maadaama maamulka meesha ka jira ay yihiin, waajibka koobaad iyaga ayuu saaran yahay inay tallaabo qaadaan oo beelahaasi ay kala dhex dhigaan nabad oo ay soo dhoweeyaan oo heshiis la dhex dhigo. Marka waxaan rajaynaynaa in lasoo afjaro dagaal beeleedyadan Soomaaliya kasoo cusubana muddooyinka dambe. Way jireen, horey way u jireen, laakiin xataa Galmudug maalin dhaweyta waxaa jiray dagaal beeleed ka dhacay oo madaxweynihii hore dowladda ku magaalada Sheekh Shariif oo kaleeta uu ka hadlay. Kan marka wuxuu noqonayaa hadda Sanaag kii afraad ee hadda muddooyinka u dambeeya Soomaaliya ka dhacaya ee beelaha Soomaaliyeed ay ku dagaalamayaan. Marka waxaan rajaynaynaa caqligu inuu shaqeeyo oo dadka Soomaaliyeed ee isdagaalaan Intooda badan markaad dib usii fiiriso daaqsin bay isku haystaan.
Waxa dhan madaaqsan isku wada haystaan.
Hadda marka laga reebo Walaweyn oo kaleeto lalahaa baarlamaankii
Dadkan xoolaha dhaqdaa bay ugu qaabdara.
Alcarab ashaddu kufran wa nifaaqan lama dhihin. Wax kala xidha malaha dadka baadiyaha hoo way iska dhib badan yihiin. Waxa weeye waa dad ninku wuxuu yaqaanaa siciisaas burka Cawska uu goosanaya iyo biyaha iyo ad xoolahaas uu dhaqanaya.
Iyo hashiisa.
Haddii marka burkaas waxa weeye uu siciisa cun lahaa haddaad ka cunto madaxu buu geynayaa. Marka dadka reer miyiga iyaga waxa weeye xoolahoodaas halkay u daaqayaan iyo halkay uga cabayaan buu yaqaanaa. Waxaa laga yaabaa xitaa haddii adoo xoolo wada iyo ku kaloo xoolo wata hadday biyihii isugu yimaadaan halkaa inuu dagaal ka dhasho oo wariga celi intay kuga cabayaan war aniga celi halkaas aa isku laysaanba. Halkaas marka waxaa ka dhalanaya kana inuu heerkiisii, waayo markii hadda uu dagaal dhaca laba ruux isdagaasho, mar walba labada ruux waxa weeye hal hal iyo laba laba iyo kuma kala baxaan iyo maarata zero zero, mid unbaa un gacanta loo horeeyo. Waxaa laga yaabaa in waxa weye si fiican nin kaleto uu bureeyo, kiina reerkiisiin buu aadaya oo dhuhiisa gurmada nin baa si xun ii dilay.
Aad iyo aad.
Marka laba ruux oo isdagaasho inta badan yuu wax ka bilowdaa, wixii baa sii weynaado, waxa weeye colaad waxa weeye beelo dagaalamaya isu bedelaysa. Marka dadkan reer miyiga ahaa iyaga wax kaloo ay yaqaanaan ma jiro. Waxa ay yaqaanaan waa xoolahooda, halka ay daaqayaan, halka biyaha ka cabayaan, intaanba inta badan ay isku dagaalaan. Marka hadda Walaweyn oo kaleete, sida wararka qaar oo aan ka helnay dad xoogaa halkaas ku sugan ay tilmaamayeen, isha ama maaragtay halka uu ka dhashay colaadaas waxay ahayd baarlamaankii dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee waxaa weeye maalintii la doortay baa inta badan dabcan beelasha wax kala tabanayay yuu ka dhashay dagaalka Walaweyn. Laakiin markaad fiiriso kuwan kaleeto inta badan wuxuu u muuqdaa, inkastoo Galmudug ayada dagaalkii ka dhacay weli aanan lafskeeda xoog ka haynin wax uu sal ku hayay, laakiin hadda markaad fiiriso inta badan beelaha Soomaaliyeed waxay isku laayaan waxaa u badan waxaa weeye dhul daaqsimeed, waana miyiga. Marka laga reebo marar waxaa dhacda in siyaasiyiinta ay iska awrkacsadaan oo maarata kuraasta haddii ay waayaan in waxa weeye ay beelihii iyagu kiciyaan oo reer hebel baa waxa weeye kursigeen Qaatay maya ama maarata kuwa socda baaba noqotee marka laga reebo.
Ku socda.
Laakiin haddana inta badan waxay isku laayaan miyiga waxa weeye waa dhul daaqsimeed weeyaan. Marka waxaan rajaynaynaa in caqliga uu shaqeeyo, daaqana la isla wadaago, biyahana la isla wadaago, beelaha iyo dadka Soomaalida waa wada walaalo weeye.
Waay. Aad ba umahadsan tahay, Ilka Casow. Shalay magaalada Muqdisho dowladdu waxay damacday inay xidho masaajidada qaar ka mid iyo kulligood inaad garan maayo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Masaajid baa mudaharaad weyne ka dhacay Lagu magacaabo Marwaas.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Caalamkii goobtii ugu barakeysneed dhulka Ilaahay ee xaramkii iyo xajkii ahayd waa la xidhay.
Ee xajiga. Aad iyo aad.
Cid maanta xajiyeysaay ma jirto.
Aad iyo aad.
Magaalada Nairobi aan joogno masaajidkii ugu weynaa ee Jaamiya Mosque iyo kii kusoo xigay ee Six Street, Kuwa yaraa iska badaa.
Kuwa yaraa warkooda dhaaf. Aad iyo aad.
Waa xidhan yihiin.
Aad iyo aad.
4 jumca hadda maynaan Qub maynaan ku siinin.
Qub ku siin. Xaafado ma dhex fadhidin.
Xaafadaha ma dhex fadhinin.
Aad iyo aad, sida masjidki.
Haa.
Aad iyo aad.
Soomaaliya wasaaradda caafimaadku waxay sheegtay shalay oo keliya in 9 kiis oo cusub la diiwaan geliyey. Nin baa u dhintay.
Aad iyo aad.
Qaar baa la xanuunsan. Dadkii hadda si yar buu bahalka ugu dhex faafaya. Soomaalidina Allahu akbar, Allahu akbar masaajidka dhexdeeda.
Aad iyo aad.
See isu keenaysa arrintaas?
Nuurow, aad u mahadsanta. Horta Soomaaliya waxa weeye sidii ay dhibka uga dhacay ee dowlad la'aanta uga dhacday, dadku in badan waxa weeye muddo mayn dowlad awoodla mayn haysanin. Dalalka caalamka markaa fiiriso, hadda Kenya oo kaleete, markii dowladdu ay tiri masaajidda ha la xiro, dowladdu dabcan madaxweynuhu dee nin muslima ma ahan, laakiin markii dowladdu ay tiri masaajidka ha la xiro, culimmadu way u hoggaansantay, waayo waddo kaloo u furan ma lahan. Masaajidka waxaa xukuma Uhuru oo masaajidyadas muslimiinta ku tukata, laakiin dalka waxaa madaxweyne ka ah Uhuru. Uhuru haddii uu dhaho masaajidka ha la xiro, kama soo horjeesan karta adi, waana maslaxada ugu jirta dadkii in maaragtay waxaa weeye si In nabadgelyada badqabkooda ay ilaaliyaan.
nabadgelyadooda ilaaliyaan.
Diinta islaamkana dadka waxaa weeye badqabkooda iyo waxaa weeye nabadgelyadooda bay ilaalisaa. Marka go'aanka la soo saaray hadda markaa fiiriso xanuunkan dilaacay caalamka, inta badan tallaabooyinku isticmaalaya waa waxyaaba maaragtay diinta islaamka waafaqsan, oo tallaabooyin Nabiga sal ly slam horay axaadiistiisa iyo maaragtay tallaabooyin horey loo qaaday marar cudurro ay dhaceen sida daacuunka oo kaleete, oo ah magaalada qof ku jirna yuusan ka bixin, qof maaragtay cusub Yuusan soo gelin si xanuunkan uusan u faafin.
Kalena soo gelin.
Marka waxyaabaha hadda caalamka dowladuhu ay isticmaalayaan inta badan waa tallaabooyin islaami ah wey. Marka foodladii marka dowlad la'aantii jirtay wada dadka Soomaaliya weli inay ku qufuran tahay oo dowladda warkeeda aan la dhegeysanin, inkastoo dowladda laftirkeeda ay waxoogaa moodeysay inay ka dhigtay yar maaragtay Kadis ay ka dhigtay oo hawsha horey dabcan ay dowladdu usii shaacin si rasmi ah.
Kulisobood. inay sii shaacisho.
Marka waan daawaday muuqaalkaasoo marka iyo dadka oo leh Allahu akbar, show ciidanka meesha soo galay kasoo bax masaajidka leeyahay Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaan arkay nin sanka haysta oo koroonihii Ka cabsanaya.
ka cabsanaya.
Marka Haddana mudaarada meeshu dhex jiraa.
haddana mudaaraaday.
Marka Jigjigana hadda ka hor waxaan malay muuqaal baa la wareejinayay si rasmi u xaqiijin kara inay oo leeyahay corona soo dhawow, show waxay umaleynayaan dad mucaawana wada ma aqaaneen.
Corona soo dhawow leeyahay.
Marka Soomaalida markaa fiiriso walwalka caalamka uu ku hayo xanuunkan iyo cabsida iyo dhibaatada uu ku hayo, waxay moodaa inayba iska indhatirayaan show brank Ayuu haystaanba oo waxa weeye dadkan dhimanaya iyo rafaadkan iyo hadda Maraykanka oo kaleete waa ogtahay halka uu marayo dhimashada, meel aad u sarreysa maraya, welina way socotaa, xabaalo wareedyaal la sameynaya oo dadkii waxa weeye aad ba dhimanayaan.
ay u haystaan.
Marka Soomaalida waxaan ugu baaqaynaa, xanuunku waa xanuun jira, dad badan buu ku dhacay. War xitaa haddaad waxa weeye wax kale u malaynaysa, culimo Soomaaliyeed oo waaweyn oo la yaqaano iyo xitaa ku dhaco fariin usoo gudbisa dadkii oo yiri xanuunkan waa xanuun halis ah oo jira ee guryihiina ku ekaada.
Jira, oo nagu
Marka masaajidka in la xiro duruuftaa keentay oo waxa weeye diinta islaamku badqabka qofka iyo waxa weeye naftiisa ayay ilaalinaysaa. Marka in Ha, bal in marka dadkii uusan xanuunkii ku dhicin oo ay dhibaato dadkii soo gaarin, waayo xanuunkan si fudud buu ku faafayaa.
nafta iyo cibaadada naftaa horeysa.
Hal ruux oo dadkaas masaajid ku jira la kulma yaa wuxuu qaasiinaya intaasoo ruux oo kaleet.
Dadkii oo
Intii uu qaasiin marka maxay meeqa kale sii qaasiinayaan? Hadda dowladda Kenya waxay samaysaa, qof baa xanuunka laga helay, kii waxaa la sameyn marka qof kasta uu la kulmo, kii uu salaamay, kii ay meel isku arkeen, intaba in la raadiyo oo la baaro.
Hadda waxaan arkay sawir Sawir waxaa jira tan tusaale loogu soo qaadanayo, waxaa jira masaajidkaa lasii galaya. Masaajidka marka laba irid buu leeyahay.
Aad iyo Waa laga baxaya, aad iyo aad.
Irid waa laga galaya, kuna waa laga baxaya. Soo Kan laga galayo dadku Saxmad bay ku galayaan.
Aad iyo aad.
Dadkaa saxmadda ku galaya saddex qof mise laba qof baa Yaa positive oo bahalkii macnaha madaxa loo mariyey calaamadiisii.
laga yaaba inay positive yihiin. Oo xanuunka Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Labada qof baa macnaha ama saddexda qof baa haya.
Aad iyo aad.
Riddii kale laga baxayay iyadana saxmad baa lagaga baxaya.
Aad iyo aad.
Hal ruuxa madaxa korore ku wada, hal ruux.
Markay baxayaan.
Kolkay baxayaan.
Labadii soo galaysin baa dadkii wada qaadsiisay.
Kolkii hore haa, labadii sii galaysay yaa kulli wada qaadsiisay.
Aad iyo aad. Marka barnaamijkaas arrintaas shalayto waxay ahayd arrin aan qurux badnayn. Dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay talooyinka khubarada caafimaadka ha loo hoggaansamo oo aad ha la isu ilaaliyo.
Waxaan baraka u malayn.
Waxan ciyaar maahan. Waxaa weeye dagaaladii sokeeye Soomaaliya ka dhacday ku dhammaanayeen waxa laga hortagi karo, la joojin karo oo daawo le bay ahaayeenba. Daawadan waxay in la joojiyo wixii, laakiin waxan wax daawo leh ma ahan.
Ma
Waxaan tallaal ma laho. Waxaan waxaa weeye inaad adigu taxadarto oo aad is ilaaliso, nadaafadaada ku dadaasho, oo dadka aada salaamin, oo waxa weeye meelo dadku ay isugu imaanayaan aad ka leexato, oo waxa weeye tallaabooyinka khubarada caafimaadka aad raacdo un weeyaan wax waxaa weeye looga hortegi karo. Laakiin daawona ma lahan. Waxaa weeye midda kale xanuun iska caadi intuu ku qabto aad waxaa weeye maahan. Waxaan sanbadu gaarayaa in aad neefsato ayaa waxay noqonaysaa inay aad kugu adkaato. Soomaaliyana caafimaadkeeda aad buu isaga liita. Qalabkan oxygenka qofka lagu xidhay waxaa laga yaabaa inuu aad ugu yaryahay uusan jirin xilligan. Marka waxaa weeye dowlad ku caawina aad ba u yaraanaysa, waayo dowlad kasta iyada waxaa weeye dadkeedii waxaa weeye maaro ula. Marka waxaan rajeynaya dadka Soomaaliya in caqligu shaqeeyo, ay isaga ilaaliyaan. Barnaamijka xigana dabcan waan uga hadlaynaa arrintan iyo saameynta hadda caalamka ku yeelanaya iyo waxaa weeye halka uu maray hadda.
Aad baad umahadsan tahay Bareelka Casow. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabaadiino.